Etoobiya waxaan rajaynayaa iyadoo jiir ka yar inay iska tegi doonto. Xeer caalamiya cidi ilaalin maysa, Soomaaliya ha isdifaacdo. Etoobiya cidna wax may weydiinina, xuduudda waa ka soo tallawday, xoog baanay kaga soo tallawday. Haddana cidna wax ma weydiisa, xoog bay ku wadaa. Inta aanay qoriga ku wadinna qalinkay ku amartaa. Dunidu invasionka ama duulimaadkaasi Etoobiya ay samaysay, qaarna waa ku taageereen, qaarna waa aamuseen. Qaar waa ku taageereen oo Maraykanka iyo inta la socota waa ku taageereen, qaarna waa u aamuseen oo silenceka United Nationka dhexdiisa aamusku aamusan yahay ama OAU aamusan. OAU, United Nationkuna waxay leeyihin UNOSOM ama OS ciidamo kale ha la geeyo, laga hadli maayo kuwan ku jira, kuwo kale laga wada hadlaya, ha la geeyo kuwa xeerka waafaqsan, kuwa kan waafaqsan, kuwa kan waafaqsan. Laakiin United Nation baan ka hadlayn, OAU baan ka hadlaynin, Carab baan ka hadlayn, cid kalean ka hadlaynin. Dunidu maanta waa power, xoog baa laysku wadaa. Qaanuun cidiisuma egtiyo kitaab toona cidiisuma farto. Qaanuun waxaa ugu dambeeyey Guantanamo qaanuun ku dhinta. Maraykanku iyadoo dunidoo dhamme arkayso ayuu sameeyey meel out of law, out of humanity, meelaan xeerna qaban, bini aadamnimadana ka baxsan, dadkana lagu gumaysto oo dunida ku taalla. Waddanka gudihiisa dastoorkii wuu ka saaray, khaariju ardihii buu dhigay. Caalamkao dhami waa arkaa. Waxa fiican in la xidho iyo waa soo xidhaynaa iyo warkaasi waa warun laysu sheegayo, laakiin it's out of law. Idan haddii waddankii ugu xooga badnaa ee dunida u sheegay inuu dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo wax raadacaynaya hadduu isagu sidan yeelayo, geela duqdiisu durdurisay bay Soomaalidu yidhaahdaan, qarankiisana maxaad mooda? Yani kii ugu xooga badnaaye isagu dimuqraadiyad iyo xorriyadda sheegaya hadduu sidan yahay, dictatorka yare Malesna maxaad u malaynaysaa? Malesna danka ma leh, isna xooggaas iyo qasabkaasu ku wadaya. Su-aasha markaa maanta taagan ee odhanaysa xeerka caalamiga, xeer caalamiga cidi ilaalin maysa, Soomaaliya ha isdifaacdo. Qofna qasab laguma haysan karo, cidday doonta ha noqoto. Ilaah may kuwa dunida ugu xoogga badan noqdaan. Waa la kala geeri bataa ama waa la kala dhib bataa, laakiin qofka bini aadamka haddii caqliga laga gumaysto unbaa la gumaysan karaa. Haddii lagu qanciyo caqliga laga gumaysto unbaa la gumaysan karaa, laakiin compulsory cidna laguma gumaysan karo. Etoobiya waxaan rajaynayaa iyadoo jiir ka yar inay iska tegi doonto, laakiin wakhtigay qaadanaysaa wuxuu ku filan yahay uun inta uu qofka Soomaaligii xorriyadda doonaya uu ka fakeraya inuu xoroobo. Waxaa Soomaaliya maanta ka jiraana xeer uu waafaqsanyay ma jiro, haddaan dee been laysu sheegin oo indhaa la iska ciidaynaynin.
Waaya, soo dhawaada. Saddex istraatiijiyo oo Etoobiya ee waddo oo qorshaha ah in Soomaaliya lala wareego. Ilaahay markiis, saddexdan istraatiijiyo laba ka mid ah waxay aad ugu eg yihiin kuwa Yuhuudda Israa'iil ee u isticmaashay si ay oola wareegto dhulka Carabta. Tusaalaha waa idin hayaa. Mid ka mid ah istraatiijiyadana waxay ila muuqataa qorshaha hadda ka hor Maraykanka uu isticmaalay si uu ula wareego dal magaciisa la dhaho Puerto Rico. Asagana tusaalaha waa idin hayaa. Waayahay, bal aan ku bilownee. Hor sidaa ogtihiin, Yuhuudda Israa'iil ta lagu sheegaayo, Israa'iilta lagu sheegaayo dal ahaan ama koley anaga ma aqoonsanin, laakiin dal ahaan uma jiri jirin tan iyo wixii ka horreeyey dagaalka labaad ee adduunka. Ayaga dhanbo waxaa meesha la soo dejiyey oo dad yar, tobankoo qof oo macluul ah, gaajo ah, oo dagaaladii labaad ee adduunka ka soo cararay ahaan aa loo soo dejiyey dhulkan Carabta ee hadda muxuu ahaa ah Falastiin. Qariiradan bal ila fiiri. Qariiradan hadda idin hortaala ujeedaan, qaybta wada cagaarka ah waa qariiradda wixii ka horreeyey 1948-dii. Dhulkaas dhul wada Carab ah oo Muslimiin ah ayuu ahaa. Waxaan tusaale idinku soo qaadanaa Soomaaliya, Etoobiya rabaa gadaal inaa idinka fahansiiyo sheekada istaraatiijiyadsa u socoto. Marka qariiradan saa ujeedaan hadda way isbedeshay. Yuhuudda markii la keenay kiskasa oo la wareegeen wixii cagaarka ahaa waa kaas. Hadda waxay kusoo koobmeen qaybtan yaroo Gaza ah iyo sidoo kale qaybtan West Bank oo ah meesha keliya maanta Falastiiniyiinta ay ka nuuxnuuxsadaan. Haddadaan idinla hadlaayane dagaalku wuu socdaa si Yuhuudda ay uga ciribtirto Carabta meesha ama Falastiiniyiinta meesha. Waxa marka sababaayo ciribtirkan iyo waxaan waa awoodda Israa'iil iyo hubkan ay samaystaan iyo waxyaabahaas iyo hungurigan weyn ee dhaqaalaha iyo waxaas waay. Etoobiya ogow, 30-kii sano annaga dagaalka aan ku jirnay waa isdhistay. Adiga ama diid ama aqbal, Military ahaan waa isdhisteen, bad ayay u baahan yihiin, waa ku qasban yihiin sidii ay bad ku heli lahaayeen. Horta intaas ma iga heesaa? Waaya, aa usoo laabto istaraatiijiyada. Markay Yuhuudda la wareegaysa Carabta, maxay kula wareegeen? Waxay kula wareegeen Carabtii ayaa daciif ahayd oo ayaga isku mashquulsanaay. Carabtii ayaa waxaa laga kari waayey laandheere iyo laangaab ka hara, waa laga kari waayey. Carabta ayagaa isfaquuqay, ayagaa isnacay, ayagaa istooriyeeyey, ayagaa xaafad xaafad isku burbursaday. Yuhuudda maba lagu mashquulinba, ayagaa isku mashquulsanaay. Taariikhdaas horta ma iga heesaa? Marka ayaga isku mashquulsanaayeen, laandheer iyo laangaab ay isku burbursanayeen, Yuhuuddiyaa kusoo kacday hal maalin. Carabtii indhehay kala fureen, dhulkii waa ku daayay. Sidaas ayuu dhulkii Carabtii Falastiiniyiinta uu kugu daayay. Adduunku wuu cabaaday, waa la cararay, war waa wareey, war dalaa lala wareega. Ah, maxaa laga qabtay maanta? Maanta wataa Israa'iil meesha kuu fadhisee, xoog ayayna kula wareegtee, maxaa laga qabtay? Marka dadka shakiga ugu jiro in Etoobiya Soomaaliya ay la wareeg, ee damacooda uu yahay inay la wareegaan, hadduu shaki kaaga jiro aa is leedahay lalama wareegi karo, maxaa kuu diyaara? Maxaa haysataa? Waaya, marka istaraatiijiyadda Etoobiya isticmaashay dhegaysta. 32 sano ayaa anaga dagaal sokeeya ku jirnaa. 32dan sano ee dagaalka sokeeya maxaa ka dhaxalnay? Waxaa ka dhaxalnay laandheera ahay iyo laangaaba ahay, Hawiye iyo Daarood la isma tusi karo, Daarood iyo Dir maba ismaqli karaan, Raxweyn Hawiye wax la dhaho inay maqasho maba rabtabo, reer Xamar waxayba noo bixiyeen mukulaal madow, see noo necib yihiin. Etoobiya inay naga doortaan waxyaraa uga dhiman. Heerkaas ayaa maraynaa. Laba qabiil maanta xitaa heshiin karto naguma dhex jirto. Etoobiya qorshahaas waa ku guulaysatay. Qorshaha wuxuu ahaay divide and conquer, kala qaybi dadkan kadibna qabso. Kala qaybintii way dhacday, waa u guule u noqotay, yacni way u hirgashay. Car adigaa idaawanaya did Etoobiya inay u hirgashay in aa kala qaybsanaano, aa isnacno oo maanta aa iska doorbidno in Etoobiya Soomaaliya waxaa jirto maanta Etoobiya kaa doorbidaysa abo adigaan qabiilka aa ka soo jeedid naceeb ay u qabaan awgees, kuwa Etoobiya naga doorbidaya aan ugu jiro. Waana guushi exactly ninkii la dhihi jiray Meles Zenawi, gaalkii weynaay, wuxuu ku riyoon jiray waay. Maanta waa joognaa heerkaas, dad is haysto, gacmaha is haysto, qadiyad iyo dal iyo yaqaana manihin. Istaraatiijiyada labaad aan rabay inaan idin sheego, Maraykanka dhul waxaa jira loo yaqaano Puerto Rico. Hadda Google garee Puerto Rico, waxaa madaxweyne ka ah Joe Biden. Waa dal madax bannaan oo aad uga fog Maraykanka, meel dheer uu ku yaalaa, laakiin Maraykan iska maamusho, maraakiibtiisa dagaalka meesha joogto, wuxuu rabo ka samaystaa Maraykan. Etoobiya qorshahaasay ka damacsan tahay Somaliland. Adiga diid ama yeel ama comment xanaaq iisoo qor, aday ku taala. Etoobiya Somaliland waxay u jeedaa in Puerto Rico ay tahay. Puerto Rico waa dal aanan dunida laga aqoonsanayn, laakiin haddana waa dal madax bannaan oo Maraykan ka tirsan. Etoobiya marka waxay ku leedahay dal weyn oo awood leh oo military dhaqaala ahay, Somaliland igu soo bir, Soomaalidan koonfurta ka soo carar, mac salaama, howshaada waa diyaar, haddii lagugu soo duulo ama dhibaato ay ku imaato anaa ku difaacayo, baddaadaa iska daldalnaya. Istaraatiijiyadaas Etoobiya ayadana waa u dhegan tahay, wax ka hor istaagi karo u diidi karana ani uma jeedi. Walaalayaalow, dhalinyarow, dhalinyaro, waa idin baryaa, kaca, yaa lagaa dhaadhicinin qofkan qabiilka kale ka soo jeedo aadi kaa liito ama kaa fiican, yaa lagaa dhaadhicinin. Maada midda keliya aa ku badbaadi karno, ani waxaa aaminsanahay wallahi inay tahay inaa waxaan ka tanaasushaan. Qabiil hadduu fiican yahay waa idin sheegi lahay, wax uu noo taray aniga uma jeedo. Maanta TikTok lacagaa lagu siiya Itoobiyaanka fangareeyo, naceebkan sii abuura, sii holciya, dadka hal sii barakiciyo, laakiin wax aad tahay waa la iska kaa maamulinaya, dalkaadina wuu ku daayay. Marka fadlan hala kaco.